Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa beerka ama waa beerkii ibni aadanka oo dux iyo saliidi ay fuushay. Dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan salaada hore haddii aanad gaas tari lahayn qofka isticmaala kafayga xilli calooshiisu ay madhan tahay, xaaladdan waxay u noqon kartaa xal, si fududna waa uga dawoobi karaa. Kafaygu waxa uu leeyahay compound aad u cajiiba oo la yidhaaho chlorogenic compound oo beerka duxda iyo saliidda ka saara. Sidoo kale alertness iyo soo jeedka ayuu u fiican yahay iyo firfircoonida qofka, iyo subaxii qofku haddii uu ku dhufto inuu shaqadiisa maalmeed uu si soo jeeda u shaqaysto, si firfircooniya u shaqaysto, oo waxa uu leeyahay maadada caffeine. Tanina waa caloosheenniyo hurtay oo ay ka dhammaadeen bakteeriyooyinkii dabeeciga ahaa, faa'iidada lahaa ee usefulka lo odhan jiray ee wax ku oolka ahaa. Calooshu marka ay sida noqoto ee bakteeriyooyinkaasi ay ka guuraan ama ay ka dhintaan, waxa ay noqotaa calool bahalagaleen ah oo bakteeriyooyinka halista badani ay ka buuxsamaan. Haddaba si xaaladdan looga taxadaro, marka bakteeriyadu ay kaa dhimato dabeeciga ahi ee waxtarka leh, dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan caanaha dhanaan ama yogurta la yidhaahdo in la isticmaalo. Sababta caanaha dhanaan loo isticmaalayaana, caanaha dhanaan waxaa ku jira probiotics kuwa la yidhaahdo ama bakteeriyooyin fiican ayaa caanaha dhanaan ay yeeshaan. Caanuhu marka ay freshka yihiin waxay leeyihiin nafaqooyin gooniya iyo borotiinno. Marka ay soo dhanaanaan, waxa ku yimaado oo dhanaankan ku keenay waa bakteeriyooyin. Bakteeriyooyinkaasi waxaa la yidhahdaa waa bakteeriyooyin faa'iido leh ama probiotic baa la yidhaahdaa ama useful bacteria ayaa la yidhaahdaa. Waa bakteeriyada keentay caanuhu inay dhanaanaan oo midab dhadhankoodii isbedelo oo ay aad u dhanaanaan. Marka bakteeriyooyinkaas ay ku yimaadaan, bakteeriyooyinka haddii aynu cabno caanaha dhanaan, markaaynu cabno waxay inoo beddelaan bakteeriyooyinkii inaga guuray ee caloosheenna ku jiray ee faa'iidada lahaa ee waxtarka lahaa ayay noo galaan booskoodii. Kadibna caloosheenii mid caafimaad qabta ayay noqotaa, mid si fiican u shaqaynaysa ayay noqotaa. Bakteeriyooyinkii ka dhintay ee markaas ka guuray ayaa beddelkeedii ay heshay, oo bakteeriyooyinka kale ee cuntada inaga soo raacayay ama cabitaanada inaga soo raacayay ee aynu ku xanuunsanayna kuma xanuunsanayno marka caanaha dhanaan aynu cabno. Laakiin fadlan labadan iska ilaali. Kuwani waa caano dhaya oo marka dhadhamiso dhay oon dhanaan ahayn. Caanahan dhay dabeeciya maaha ee waxaa laga dhigay inay dhay noqdaan, oo waxaa la lisay xilli hore oo waxaa lagu daray dawooyin qallajiyayaal ah oo bakteeriyadii dhanaaninaysay ama ku keenaysa inay dhanaan noqdaan ka dilaysa. Caanahaasi dawo ayaa ku jirta oo waxa ay leeyihiin dawo ka ilaalinaysa bakteeriyada caanaha dhanaaninaysa. Haddii aad cabto, waxa ay kaa dilayaan bakteeriyooyinka caloosha inugu jiray ee sida dabeeciga inugu noolaa ee inaga difaacayay bakteeriyooyinka xun ee halista badan ee xanuunka inagu abuura. Kuwana iska ilaali. Waa caanihii yogurta ama caanaha la fadhiisiyey oo laakiin waxa keenay in la fadhiisiyo ama ay dhanaan noqdaan yeast wax la yidhaahdo ayaa lagu daray oo dhanaaninaysa, ee qaab dabeeciya umay dhanaanin ama bakteeriyadii caanaha dhanaaninaysay kumay dhanaanin. Iyaguna waxba kuu tari maayaan, inay wax kuu daraan iska daayo, iyagaaba xanuun ka qaadi kartaa inay gaas kuu kiciyaan iyo inay dhibaato caafimaad kuu geystaan. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalku. Haddii uu idin soo gaadhay waxna aad ka faa'iideen, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaaga. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Inahaas ayaan ku soo afmeerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.